Shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalka in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaatada dhallinyarada dhammeed shaqa la'aanoo dhigay. Misku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar muu nahay? Dhalinyarada dalka difaaceeda waa nahay, aan iska qabano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof aanan ahayn carruurtiisa ama uunan xidid la ahayn waxba uma ogola. Hadda ayay dhallinyaradii baraarugeen, waxayna ku baaqayaan: waxaanu iska qabanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maalin kale iyo barakicinta caasimadda Soomaaliya. Shacabkii ku dhaqnaa xaafado ayaa loo dhacay maanta. Waa Muqdisho, dadkiibaa cabanaya. Suuqii Bakaaraha ayaa hadda lagu kakeenay. Ganacsatadii suuqa Bakaaraha waxay maanta ka cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqado oo ku saxiixan yahay oo ay doonayaan ganacsato kale inay barakicin ku sameeyaan dadkii ku ganacsanayay suuqa Bakaaraha. Muddaxireed dhowr iyo 40 maalmooda iyo qayladhaanta shacabka, barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Reer Muqdisho nafsi ayaa haysta. Madaxweyne Farmaajo oo daacad u ahaa dalkan ayaa laga horgeeyey. Durbaan qabiil oo Hawiyaa loo garaacay. Maanta waxay dhadhaminayaan qaraarka iyo qabyaaladdu qiimaha ay leedahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sheekadii Hawiye halkee bay ku dambaysay, kacdoonkii shacabka ee qabiilaysnaa halkee bay ku dambaysay, ma la dhadhamiyey natiijada ay leedahay Damujidiid aan ognahay inay ku soo koreen kursigan Badbaado Qaran xaalkooda maanta. Barnaamijka waxaan ku xusuusin doonaa dadka nafsigii la galay. Madaxweyne Farmaajo waa nool yahay, Muqdishuu joogaa. Maantana fursadaan haysanaa, dembiga aynu shalay ka galnay maantaan ka noqon karnaaye. Horta qaraarka ma idin gaaray? Hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro, cid bili aadan oo loo naxariistay malaha. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa intiisa badan. Dowlad awooddeeda ku tegi karin Masaajid Cali Guduud, gobolka Shabeellada Dhexe, in diyaarad lagu qaado oo magaalo nabadoo Baraaw oo kalaa la geeyo, ama diyaarad lagu qaado magaalo nabada oo Buurhakaba la yidhaahdo la geeyo, awood aan taas ahayn, dowlad aanba gacan ku hayn, in maalin walba aad ka qayla dhaamisaan suurtagal maaha. 15-ka May dhallinyaradii waa dhaaranayaan. 15-ka May ganacsatadii ciil bay qabaan. 15-ka May shacabkii ciil bay qabaan. Ganacsatadii, shacabka iyo weliba siyaasiyiintu 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciil ayay u qabaan. Sida loo nacay Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan aqliga gelayn, barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhowow mar kale channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtayna, waad mahadsan tahay. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhaahdaa. Runta ayaan iftiimiyaa. Ceeb aan u asturo hogaamiye qaldan ma jirto. Hadduu adiga kugu qabiil yahay, hadduu aniga igu qabiil yahay, waxba igama gelin. Waxaa igaga muhiimsan qabiilku ka dhashay, dembigiisa ama wanaagiisa labadaba inaan sheego. Intaasaa igaga muhiimsan. Sidaa darteed anigu dee laymana qasbi karo, beecna ma ahi, qabyaaladna ma qoree. Maxaad iga sugaysaan? Waa itus oo itaabsay. Dhallinyaradii Muqdisho waxay ay taagan yihiin shaqo la'aan iyo shiid, magaalo wada boob ah ma dulqaadan karnee. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waa inoo 15-ka May.
Ka shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalka in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaatada dhallinyarada dhammeed shaqa la'aanoo dhigay. Misku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar muu nahay? Dhalinyarada dalka difaaceeda waa nahay, aan iska qabano.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxba uma ogola qof aanan qoyskiisa ahayn. Haddaad xidid la tahay iyo hadduu ku dhalay, intaas wixii ka baxsan madaxweynaha uma aaba yeelayo. Maba qarsanba. Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u yiri: dabaqaan dhisanayo hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay? Horey ayuu noogu sheegay arday la barakicinayo iyo carruurtiisa farqiga u dhexeeya. Maalintan ka qustay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd gabar ardayad ah ayaa waxay timid gurigeedii oo la burburiyey, dowladdu ay gadatay ama Xasan Sheekh uu ka gatay gurigii, dhismihii ay saaka ka tagtay ee hooygii ay deganayd oo dhulka la dhigay. Iyadoo ooyeysa ayaa sawir laga soo qaaday.
Sawirkii baraha bulshada uu qabsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh aa ka soo jawaabay. Meesha aan ka sugayey inuu gabadhaa iyo dadka lamidka ah inuu garab istaago, oday Soomaaliyeed, madaxweyne qaran inuu noqdo, uu markaa u hiiliyo, meeshaan ka sugayey, wuxuu yidhi: "Farqiga u dhexeeya ardadaas iyo carruurtayda lama soo koobi karo. Wiilkayga waa injineer, gabadhayda kombyuutaray baratay, mid kale waxa weeye waa dhakhtar." Wuxuu nooga faallooday horumarka carruurtiisa. Macnaheedu muxuu yahay? Waxba igama gelin kuwa kale. Nin intaasna yidhi ayaan horta u dulqaadanay. Nin go'aan cad maalin cad bannaanka la soo istaagaan u dulqaadanay. Intaasoo dhan dowlad jacaylay naga ahayd iyo shalay oo aan dembi ka galnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aanan haysan meel kaloon aadno. Afkaan shalay Farmaajo ku diidnay, haddana Xasan Sheekh kuma cayrsan karnay, mandate-ka aan sugno. Waxaa sidaa aaminay reerkii dhibaatadan ay badankood ay ku dhacaysay ee reer Muqdisho. Muqdisho shalay markaad fududaato, maanta waa inaad dul qaadataa, maxaa yeelay adigaa shalay balaayo doontay. Markaad balaayo u yeerato, balaayoy kaalay, balaayoy kaalay, balaayoy kaalay, markay balaayadu kuu timaado waxaa ku yaalla? Waxbana, zero, fashil. Waa khatar inteeda la eg. Markaa kadibna orodku waxba ma tarayo. Marka 15-ka May waa maalin ay dhalinyarada, guud ahaanba shacabka, ganacsatada iyo siyaasiyiintu ay dhararsanayaan. Madaxweyne, waa noo 15-ka May, dhegeyna waa ka badatay. Micnaheedu muxuu yahay? Dhibka haysta dadka. Siyaasadda maanta meel iska dhig. Ma og tahay barakacintii shacabka in la labuujibaaray hadda? Sida loo soo wadana suuqa Bakaaraha ayay saaka ka taagan tahay. Maanta suuqa Bakaaraha ayay ka taagan tahay. Ganacsatadii suuqa Bakaaraha ayaa loo tegey, kadibna waa la barakicinayaa. Kanaa Hawiyaa, kanaa Digiley Milifle ah, kanaa Daarooda, kanaa Dir ah, kanaa Jareera, kanaa reer Xamara, midna loo kala sooci maayo. Hamoodin inuu madaxweynuhu Hawiyenimo kugu cisaynayo. Nin abwaana oo agaasimo ka ah ama milkile ka ah idaacadda la yidhaahdo Radio Kulmiye, Abwaan Guure, ayaa dhowr maalmood ka hor wuxuu difaacayay Madaxweyne Xasan Sheekh, magaalada nabadeeda iyo sida magaalada nabadda looga dhigay, wallaahi wax lagu doorsan kara male. Asagaa lagu ka keenay. Mar alliya markii doorku ku yimid, waxaan arkay abwaanguurihii shalay naga dhaadhicinayay Xasan Shiiqoo kale inaan la helayn, isagoo afka furtay oo weliba suugaan ku weerarayo oo le: "Madaxweyne, god mugdiyaad ku socotaa, tala beenaa lagu siiyey, godaad ku dhacday, waa fashilantay." Orsay waxu jiraan isagay ku timid. Saaxiibtinimo ma yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh, qabiil kugu dayn maayo. Waxaa keliyoo ka badbaadaya carruurtiisa iyo inta xididka la ah, qoyskiisoo kaliya. Hooyooyin badan oo ka ooyaya degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, aagga madaxtooyadan arkayey, suuqii Bakaaraha mudaaharaad ballaarana ka socda. Dadka caasimadda ciil bay qabaan. Xaafad walba oo Muqdisho ka mid a dhallinyarada ku dhaqan waxay diyaar u yihiin duulaan kasta oo Xasan Gurgurta filada looga soo saarayo. Oo wallaahi ah, wallaahi shacabka ciil bay qabaan, been idiin sheegi maayo. Muqdisho waa nabad, laakiin waa la isdhacayaa. Muqdisho waa nabad, musuq maasuq. Muqdisho waa nabad, cadaalad darro. Muqdisho waa nabad, baahi, shaqo la'aan iyo shiid. Walaalayaalow, kaalaya isqabadsiiya. Marka haddaadan cadaalad helayn, haddii musuq maasuq kuu sii dheer yahay, haddii shaqo la'aan iyo shiidna uu jiro, nabaddu faa'iidada ay ku leedahay bal yaa ii sheegi kara? Madaxweyne Farmaajoa dembi ay ka galeen dadka reer Muqdisho. Farmaajoonan la dhihin "Farmaajo, waa ka xunnahay dhibkan kuu geysanay oo nacafi", wallahi dhibaatada nagama harayso. Waxaan xusuustaa, aniga xitaa waa ku jiray dad badan oo magacii Hawiye intuu indhaha iyo dhagaha tiray qaylin jiray: "Farmaajo waa keligii taliye, Farmaajo dhibaato badan buu war Muqdisho ku hayaa." Dhibaatada naga raacday wax la soo koobi kara maaha. Reer Muqdisho, 15-ka May anoo balan. 15-ka May shacabka guud ahaan iyo siyaasiyiinta gacmaha isqabsanayna. Ma doonayno, aqbali mayno nin sida noo gelaya inuu madaxtooyada kusii raago ama uu waqti kala helo. Wixii soo kordha daqiiqad walba xaaladaha taagan, barnaamijyadu waa isdaba jooge. YouTube-kan Aftahan Production Ayaad ka daawan doontaa insha Allah. Nabadgelyo.